Daabiyeeyaan qofkii Isaaq la heshiiyey oo cadowgeenna ah waa Isaaq. Maanta waa isku mid weeye. Marka Siciid Deni iyo inta taabacsan iyo kuwa maamulka uu yahay iyo iidoorku waa isku mid bay inoo yihiin, labaduba waa cadow weeye. Marka hana gaadho.
Nin weynow Inaadeer ugu darnaa meesha hiilka waxay ugu yimaadeen waxay ahayd inaan Puntland ka mid noqono oo Puntland inaanu aan meeshaas Puntland kusoo laabatay ahayd. Hiil kale nooma imaan. Haddii arrintan ogaan lahaa inay Khaatumo naba go'on tahay oo Khaatumo noqonayso, wallahi oo bilaa taala nimankaas imaadeen. Puntlandnimaa meesha la rabay in lagu soo celiyo, Puntlandna way rabteen inay meesha kusoo laabatay. Arrintu waa asaas hiilka wax lagu yimiba Puntland bay rabeen oo rajo ka qabeen.
Naaleeyow in adeer iyo nin weynow maarayaalow, horta maarata hadda waxaad moodaa inaynu isku soo dhowna. Horta maarayaalow, anigu Siciid Cabdulaahi Deni nin difaaciya miyi. Siciid Cabdulaahi Deni nin siyaasadii iyo maaragtay ku fashilmay weeyaan, iyo hartinimadii iyo soomaalinimadii. Ninku idinku waxaad kala saartaan. Matalan innagu hadda horta wiilashan waxay ku dhintaan Calmiskaad bay ku dhintaan wiilasha maaragtay reer SSC hadda waxay ku dhintaan Calmiskaad maaragtay iska badaa 91-dii iyo maaragtay 93-dii iska badaa. Marka calaashaan anigu waxaan leeyahay war dadka yaa la isku qaadan cuqaasha iyo waxgaradku soo kuwa maalin walba la taagan maaragtay ila warnimayahow maamulka SSC ha loo daayo nimada
Gargarow, Gargarow, hal su-aalaan kaa weydiinaa eeg.
Ha laga daaya faragelinta ha walaa ha laga daaya faragelinta soo kuwa.
Gargarow, fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaa. 2 sano anaga marka miidiyahana laga caynay, nimankan hadda soo baxay maxay usoo bixi waayeen? Ii sheeg, su-aashaasaan ku weydiinaa, iiga jawaab.
In adeeray dee dabcan intaba kolley way
Anaga fiiri, Shariif Ceeryaamo ayaa ka jawaabay, apologize dhiibaa lagu yiri, meeshiisa ugu tegey. Nimankan maxay usoo bixi waayeen labada sanna la caaya? Su-aashaasaan ku weydiinaa, iiga jawaab.
Dee walaale, social media ila wuu ku wada jiraa, social media waxba inagama wada qarsoona.
Wax walba way maqlaan labada sanna la caaya.
Dad kansar ummadda oo raba inay ummadda isku diraan.
Hadda hadda sababta haddaba anaa kuu sheegaya, hadda sababta anaa kuu sheegaya, powerful aan la qarin karin aa tahay, lafahooday u baqeen, anaa runta kuu sheegaya. Teeda kale, mid kalena waa kuu sheegaya, yaa horeeyo tolka iyo dhulbahantanimada? Ninka dhulbahanto iyo ninka tolka aa la tahay, ama hartiha sheegto ama daarada sheegtee, labadooda yaa priority iska leh? Ninka dhulbahanto. Firdhiye waa in adeerkaa ku daba fayl. Firdhiye wixii ka dambeeya dadka kale u hiilay, laakiin nin dhulbahantiyo nin kale markay meesha taagan yihiin, ninka dhulbahantaa adiga aa u hiilinay gar iyo gardaro. Taa waa inaa wada aamintaa.
In adeer Maaragtay in adeeray maaragtay qofku markuu mucaarad yahay ee wixii maaragtay waxbaa inaga iskaga ganacsan. Anuu Firdhiyo 100% ku kalsoonaan ku hadday maaragtay siyaasad tahay, hadday karti tahay, hadday hooda iyo dadnimo tahay, Ilaahay subxaana watacaala hoodaana bayna maaragtay. Marka wixii baa anigu runtii wixii baa iskaga kala wada qarsan. Marka calaashan anigu ninkaas dee Deni maaragtay dabcan maaragtay in tolka dabcan loo cambaray, anigu fikirka ma qabo. In badanoo ina garab taagan, in badanoo ina inagu raayiyo
No, in adeer fiiri, in adeer, ma beesha Maxamuud Saleebaan mise dadka kale? Hawsha kala saara.
Mahimay, ii kaadi, mahimay, ii kaadi, su-aashaas uga jawaab.
Maya, in adeer hal mar isug naalee, hal mar isug, gaariyaan wadaa, hal mar isug.
War waxaa tiri
Eeg, Gurayow, ma beesha Maxamuud Saleebaan mise Majeerteenka kale? Beesha Maxamuud Saleebaan 60-kii ilaa hadda Dhulbahanta wax walboo samaysta waa kasoo horjeedaa, ma fahanti?
Okay, dee reer Maxamuud Saleebaan marka Maxamuud Saleebaan iyo Deni Maxamuud Saleebaan iyo Deni marka inaad
Saleebaan ma ogola Dhulbahanta inuu wax samaysto, inuu horumar gaaro, ma fahanti? Anaa runta ku sheegaya.
inaad Inaad de marka Maxamuud Saleebaan
Beesha Maxamuud Saleebaan waa qoryo isku dhiib ilaa 60-kii anagay dagaal nagula jireen, si hoose ah iyo si bareera labadaba, laakiin ninka aan ka jawaabin waa Dhulbahante. Anaa runta ku sheega walaala. Okay, dadkan dad fog waa cuqdadaas, laakiin in la ogaado waa meesha ay ka dhaxleen iyo waxa Dhulbahanta uu u geystay inaa baartaan waay. Dadkan cuqdad foga ku jirto aan inta ahayn. Majaartaanka kale waa kaa yeelaa, waa kaa yeelaa, laakiin ani Maxamuud Saleebaan kaama yeelaya. Kii soo karo buuggaasaa u yaalo akhrisanaa walaalo. Waa qad cas. Waxaa kuu sheegay nin Ciise Maxamuudaa kuu sheegay, wuxuu yidhi waa qad casaan la gudbi karin uu ku yidhi walaal, waa qad casaan la gudbi karin. Marka ninka qadka cas kuu dhigta aan la gudbi karin, dee asagaa surka ka jaraysaa. We don't care wuxuu yahay. Haabiil iyo Qaabiil waay isku dileen, waay isku dileen. Maya, Haabiil iyo Qaabiil waay isku dileen, laba ninoo isku aabbay ahaayeen, quuriweytinimay isku dileen. Anagana sidii isku dileena hadda waa ka baxay ani.
Siino Seynab ay ku soco walaal, kadibna wiilkaas siihan gool qofkii u qoran.
Aan hal Naciima, aan hal mar dhaho su-aashan. Wuxuu yidhi maxay iqaashoodu maalin habeen maalin kasta ula soo taagan yihiin oo u dhahayaan ha SSC fargelinta la baxo? War waxaas waa Majeerteen af macaankooda iyo miidiyahooga. Waxaas way isla ogyihiin cuqaash iyo dadkooduna inay saa dhahaan oo waa waxay isku ogyihiin. Markii lasoo la bixinayay dhan bay isla ogaayeen, islaamka iyo waxay leeyihiin oo dhan way isla wada ogaayeen. Waxaas waa been. Miidiyaha hal groupna waxaa ka dhaho, dhinaca kalena waxaa ka dhaho. Waa awrka lagu kacsanayo un. Markay iyagu dhexdooda isqabtaan baa qaarna Dhubaanta taageertaa, qaarkana ka soo jeestaa. Waa propaganda, waa miidiyaha wax sawir laba gadayo oo iyagu iskala qaybiyaan. Ininkuna saa dhaha, anaguna halkan baa ka jufaynaynaa. Waxaas wax ka jiraa ma jirto. Anagu dhaqankaa ma nihin, ma lihin, laakiin iyagu dhaqankaas way leeyihiin. Ummadana Xabashiya Eritreyaan baa soo tababaray. Majeerteenka lagu sheegayaba nin Eritreyaan buu ahaa. Odayga wuxuu guursaday iyadoo uur leh buu guursadayba. Hartiba ma aha nimankan.
Sax, Seynab baa ku soco. Seynab ma joogtaa? Okay, aawahe Hangoolo, ku soco, nin weyn. War dadkii meeyada ku socda.
So reerkan waa cadowgeena labaad. Ilaa Daraawiishtii bay cadow nagu ahaayeen reerkan. Dhulbahanta xitaa markuu dhashtay xin iyo xasrad bay ku wadeen oo geel wuxuu la soo cararay oo dhan baa jirtayba. Sababtaas oo uu geela u dhaxlay baa jirtayba oo odayga kala tashtay. Hartina laba xabaalood buu leeyahay, iyagaa luqunta ka jaray. Markii la yidhi boqortiin iyo garaad aan lagu dooranaya ninkii Majarteen, aabihii Xabash intuu qoday buu garabka aabihii ka gooyay, maxaa la dhahaa, madaxa. So reerkan cadowga weligeen u ahaayeen. Leefleefkan iyo jileecan nin ragaa tahay iska dhaafin adeerow. Bilaahi bilaahi tawfiiq. Iyaga kooda yar iyo kooda yar iyo kooga weynba waxay isku raacsan yihiin hal qadiyad bay isku wada raacsan yihiin. Maantana qadiyaddaas waa wada leenahay. Dadkeennan kala qoshaashan niyo ii kaadi muudii galniyo. Dadkeennan qosaashan madaxweyne fadhiyaan leenahay, madaxweynahaasaan ku daba filinaa. Madaxweyne fadhiya hadduu nugu dhaha halkaa aada, halkaasaan wada aadaynaa. So reerkan saasoo kale yihiin, sidaasoo kale wayaan ficilka loo sameeyo. Jileecan iyo tol baa la wax tol la dhahaa ma jirto. Intaasoo sanaa tol jiray Harti, intaasoo sano, 100,000 oo sanay jirtaa Harti. Meel dadkan ma kala aadayaan, laakiin reerkan faragelin bay ku hayaan. Warwarsangeli waa reerka Talyaanigu markuu uga tegay hub kasta oo Talyaaniga xidhigu ka baxay, markuu gumaysiga uga baxay oo hubkii uga wada tegay reerka Hawiye may ku duulin. Reerka Dhulbahantana hub buu markaa haystay. Reerkay ku wada duuleen wada Warsangeli buu ahaa. Warsangeli ilaa Ceelafweyn meeshay taagan yihiin oo dhan koobay ka wada siiyeen. Xitaa arigii soo harayna lugahay ka wada jabiyeen. Reerkan waa wada cadow Harti ku dhex jira. Daaroodna iyagaa halkaa kala geeyey. Nin Daarood hadduu yimaadana waa mucaaradayana, markuu Xasan Sheekh yimaadana Hawiyaa la dhahaya, Xamarna waa loo socdaa. Reerkan caqligooda waa la fahmay, arrintan way soo dhammaatay. Dadka toltol iyo Daaroodnimo iyo waxaas lagu khaldi jiray, waxaas ma jirto. Waxaas waa been bay ahayd. Markay doonaan ay dantooda tahay baa Harti layahay iyo Daarood layahay. Reerkan haddaa u fiirsatay, waa nimankii Farmaajo xiniyaha haystay, xiniyaha ku dhegay. Farmaajo intuu lacag siiyey Dani buu Xasan Sheekh kursiga soo saaray. Maantana waa ninkuu la xaajoon waaya ninaa soo saartay aad dooratay ala xaajoon wada. Waa foolxumo, waana ceeb bay ku tahay siyaasadiina. Qol madow isku soo xidhay, Boosaasuu dhex joogaa. Siyaasaddaa dartana wuxuu rabaa reerka Warsangeli inuu kala furfuro. Ceergaabana maanta niis ka soo baxay, Imaaraadka ku heshiiyey oo Imaaraadka iyaga dhiil la galay oo yidhi Khaatumo nimankan Imaaraadka xukuma labada dhinacba. Nabad calanka Puntland ama Ceergaabo waxay noqonaysaa idoor bay wada noqonaysaa, Somaliland bay wada noqonaysaa, ama calanka Puntland baa qayb laba taagaya, qaybka kalena iyagaa xukumaya. Labadaas mid un bay noqonaysaa. Maalmaha soo socdana way soo baxaysaa. Waxaana lagu ximinayaa Ceergaabo Puntland weligeed may ka talin, dastuur buu Faroole ku qortay, weligeedna may aadin. Sababta lagu xumaynayaana waa Khaatumo, Khaatumo un iyo fadhiya naceeb iyo Dhubahanta naceeb unbaa lagu xumaynaya. Reerkan cadowgeena nimaad bay ahaayeen intaasoo sano, weligoodna cadowgay ahaayeen, weligoodna way ahaanayaan. Reerkan meel laga soo laabtaa ma jirto. Reerkan inay adduweynaha oo dhan naba wada qaadaan oo ifka ka dhammaana un maalintaas un bay farxi lahaayeen. Soo reerkan leefleefka iyo jileecan iska daaya. Waa tuu garaa Jaamac Garaad Cali lahaa. Haddaa ogtihiin ciilka inii qabaan reerkan xitaa maa ka guursateen xaqiiq.
Ma cid baa sugaysay mise?
Sug, waa gabdhahana kaa soo horreeya haddaynan joogin. Zaynab ma joogtaa? Hangoolo ma joogtaa? Dadaa iska saarsaaran meesha. Miss Indha ma joogtaa?
Aniga wayda anigu.
Waan joogaa.
Haa, ku soco abaa.
Amada waa joogaa.
Haa, Zaynab ku soco abaar aamus. Ku soco, Zaynab.
Waa idin salaamayaa. Waxaan soo waa idinka maqlaa maanta oo dhan. Waxaan soo gaaray wiilkaasaan soo gaaray, Naalayaan soo gaaray. Marka Naalay siduu u sheegay waaye, reerkan waxay nagu ahaayeen cadow soo jireena oo fog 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 bay nagu ahaayeen weligoodba. Oo wuxuu odaygii Siciid Harti uga soo guuray baa ka mid ahayd.
Mada kale waxaan maqlay oo kale, waxay hadda rabaan kala furfurka. Wuxuu lacag ku bixinayaa baa layiri Dani kala furfurka Warsangeli iyo Dhulbahante inuu ka shaqeeyo ayuu wuxuu saaray xoogga oo uu gelinayaa waqti inuu lacag ku bixiyo. Marka taana in la iska ogaado baa fiican insha Allah. Marka meel kastana dee waxaa lagu hadlayaa, waan arkaynaa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye everywhere, meel kastaa tagto Firdhiye. Waana guusha aynu gaadhnay. Alxamdulilah, Ilaah baana siiyey guushaas. Waxaynu ku gaadhnayna waa inaynaan munaafiqiin ahayn, inaynaan xaasid cidna ku ahayn, inaynaan cidna ku taagnayn, inaynu inagu isku tashanay oo dadkeenana aynu u tashanay. Marka waxaan leenahay hadda dee cadow mahay hadda waxa weeye cadow way nagu yihiin, laakiin maxay inaga qaadi karaan? Waxay inaga qaadi karaan malaha. Waa ka guuleysanay already. Waxay noo tahay de inaynu inagu aynu maaragtay farxaddaas maaragtay aynu
Saynabay, Saynabay, cadow idinkuma nihin, cadow idinkuma nihin.
farxadda aynu ku joogno, maasha Allah. Cadowna kuma nihin. Adigo ayaa
Dhamayso walaal, dhamayso.
Yahu yahu.
Ha, maya.
Ma
Maya, Puntland cadow bay nagu tahay, inaadeer, cadow bay nagu tahay. Puntland u tag, waxaad tirahdaa dadka daaye, cadowtinimadana iska daaye oo dheh idinku isku mashquulo oo dalkiina iyo dhulkiina ku mashquula. Waa ujeedeen maanta waxaa daadad ka socday iskuulaadkii ciyaalku dhiganayeen, waxa ka socda wallaahi waa naxayba. Bismillaah, adduunyo dhan baa biyo iska qabsadeen. Marka waxyaabahaasa idinka baahan inaad ku mashquushaan oo hawlihiina aad raacataan oo gurigiina ku mashquushaan oo maaragtay xaafada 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 waxay u wareegtaa waa xasarade. Guryihiina ka shaqeeya idin dhihi lahaa. Reer SSC Khaatumo iyagu way dhaqaaqeen, cidna uma baahna. Ciddii cadow ku ah iyo ciddii aan cadow ku ahaynba wax laga qaban kara maletana way dhaqaaqday, way socotay, wax lagama qaban karo. Maasha Allah, madaxweynaheena Firdhiyana maasha Allah waa hambalyeynaya, innagana waa inoo hambalyeynaya. SSC Khaatumo haddaynu nahay waan guuleysanay.
Okay, waa mahadsantahay.
Alxamdulilah. Waa idin salaamaya.
Horta Okay, thank you very much. Horta waa mahadsantahay. Una raalli ahaada, dad baa iga horreeya markaa ka boobay. Horta
Xiga anaa markayga qaadan lahaa oo hal saac fadhiyay, laakiin qabso, sii wad, waa kugu xigaya.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay. Nin horta dhegeysta, horta eeg, meesha horta waxaa socota waa siyaasad, taa ogaada. Ciddaynu ishaynana waa siyaasadda Deni iyo xukuumaddiisa iyo waxaanu wado iyo hagardaamadan uu ku wado Khaatumo weeyi. Shacabka Puntland isma hayno, dowladda Puntland isma hayno. Puntlandna waa jiraysaa, waa joogaysaa, intay Khaatumo joogtay joogaysaa, inka badan bay joogaysaa. Taa horta ogaada. Waa Deni. Deni wuxuu wadaa siyaasad xun buu wadaa oo kala geenayo Puntland iyo Khaatumo. Puntlandna kama talinayo inay noolaato oo hormuud u noqoto siyaasadda Soomaaliya, Khaatumona inay soo kacdo oo maamul noqoto oo xukunto oo maamul buuxda noqoto oo ka mid noqoto maamul goboleedada, taana ma ogola. Cid uu u faa'iideynayo male. Puntlandna uma faa'iideynayo, Khaatumona uma faa'iideynayo. Waa Deni iyo wixii la shaqeeya iyo xukuumaddiisa, ha noqoto niman Majeerteena, ha noqoto.
In adeer, su-aal ma ku weydiin karaa?
Bal ku soc walaal.
Okay, walaalo, adiga soo ma tihin SSC Khaatumo, soo ma tihin?
Aad iyo aad.
Okay, why do you care about Puntland iyo hebel hebelkaas? Maxaa kaaga shaqo jiro? Ila maanta maamul oo xoog badan ayaa jirto oo taagane. Why do you care about Puntland? Hadday gubanayso iyo waxay subanayso, maxaa kaaga shaqo jiro?
I will answer that for you. I will answer that for you. Okay, horta Khaatumo waa inaad ogaataan shacabka Khaatumo oo ah Dhulbahante iyo shacabka Puntland oo Majeerteena waa dad walaala ah.
Dhulbahanta ma aha, inaa lillahi.
Yo, dadkaas waniyo leefleefka maanta soo bateen, maxaa khaldan maanta? Muhiimey, muhiimey, maxaa khaldan dadkan leefleefka? Reerkii ma dadkaa iska soo dhigay maanta?
Joogtaa? Maxaa reerkii baa nagu soo, maxaa dhacay? Maxaa qaldan maanta? Keligii Keligii Walaalo, deegaankee ku dhalatay, kusoo kortay walaal?
Walaal, horta eeg, horta dhegeysta. Eeg.
Bal wax yar. Subxaan Allah.
May Saxa de saxa may saxa, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo Dhulbahanta Dhulbahanta.
Maxay ku Fiiri Saynabay walaala, maxay ku dhacday dadkeenan meelaha kale kusoo koray qadiyadeena inay hadda mis indha waxaa ka dareemaya meel kale inay qadiyadeena laba taabtaan tahay, wax fahansannahay, laakiin dadka carab
Maya, Mrs Indo, Naciimo gabar waxa weeyaan absame ah, ma fahante?
Ha, absolutely.
Waxay og tahay dhibaatooyinka ay u geysteen dadkeeday og tahay, ma fahante?
Dadkan meelaha Waxay ku leeyihiin Deni, Deni miyaa
Taariikhday la socotaa, iyadoo reer Xamar ee taariikhda la socotaa.
Dadkan abay, laakiin wax ma loo soo dhiga miyaa? Dhulbaanta carab, dhulbaanta wax ma akhriyaan miya? Wax ma qoraan? Maxaa qaldan? 3 sana meesha u fadhina wax baraynaa, maxaa qaldan walaal?
Aniga nin oo Puntland u niikinaayo ma iisoo kori karo. I don't like. Runta
Sanaba abay waxay ku leeyihiin
Naciimoy, Naciimoy, waxa khaldan anaa kuu sheegay adeeray. Reerkan qaar, dadkeena qaar fara badan waa dad meesha maamulka ku soo koray oo toolnimo iyo tool baa la yahay. Odayaal waxay u sheekeeyeen oo maskaxdii toolnimo iyo majeerteen.
Walaala fiiri, walaala, Deni keliya kuma xirna. Fiiri, ma Deni keliya ku dhibaateynayay mise nin walba madaxweyne meeshaas ka soo noqdo? Sug wax yar walaala Yaasiino, nin kastoo madaxweyne meeshaa ka soo noqdo ku dibindaabiyeynayay. Walaal, waa inaa fahantaan, buug baa meesha u yaal, waa Faroole, waa hebel gaas,
waa mid kasta, laakiin Nimcay fiiri, Nimcay fiiri, waynu la degannahay.
Dadkaan wada naykinaya, war maxaa idinka qaldan?
Nimcay, ma maqlaysaa?
Waxaan idiin sheegaynaa.
Innagu waa la degannahay, fiiri, innagu waa la degannahay. Dadkii inaga ahaa oo deganaa weeyaan baan malayaa dadkaas, laakiin iyagu inalama deganaa, ma ogtahay?
Waxyo jaahilka.
Taasaa malaa keenaysa asire.
Orod, jaahil iyo xunka ah.